Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid a kililka shanaad oo ka dhacay shir u dhexeeya SSC Khaatumo iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo lagu arrinsanaya dagaal ka dhana Somaliland iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo arrintaasi si adag maalinkii maanta uga hadlay. Muxuu ka dhahay arrintaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale maayirka magaalada Jigjig oo xilligan ku sugan gudaha magaalada Hargeysa, isagoo magaaladu maayir ka yahay ama guddoomiyahana shir lagu qabsaday Somaliland lagaga soo horjeedo, islamarkaasna la doonayo guud ahaanba xiidada lagu siibo. Haddaba maxayin arrimaha SSC Khaatumo iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida isku raaceen iyo gulufka ka dhanka ah Somaliland? Maxay ka tiri dowladda Itoobiya arrintaasi? Sidoo kale maxay tahay dacwadii warqadda ka dhanka ah madaxweyne Cagjar ee dowladda Somaliland ee u gudbisay dowladda federaalka Itoobiya? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan idinkula wadaagi doona waxaa ka mid ah madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dib ugu soo laabtay mar kale dhankaasi iyo sidoo kale gudaha magaalada Hargeysa. Maxaa ka jira madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu muddo u xayirmay nidaamka e-visa iyo sidoo kale soo bixitaankiisii? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan idinkula wadaagi doona waxaa ka mid ah madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo xilligani heer adag iska taagay dhismaha SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya gudaha magaalada Laascaanood gaadhsiinaysa tirada ciidan ugu horreeyey. Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona soo raac muuqaalka noo laygare, noo sheergare, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Samteshna waa isaga oo Telesom ah.
Aan ku bilaabay shir ka qabsoomay gudaha magaalada Jigjiga ayaa dhex maray dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya xubno ka tirsan saraakiil iyo sidoo kale golaha wasiirada ee dowlad deegaankaasi iyo sidoo kale xubno ka socda SSC Khaatumo, iyadoo la ogsoonaa shirkii ugu horreeyay ee dhismaha SSC Khaatumo iyo la dagaalanka Somaliland iyo sidoo kale qorshihiisii inuu ka dhacay gudaha magaalada Jigjiga dabayaaqadii sanadii 2022-kii. Shirkaasi ay ka qayb galeen xubnaha mucaaradka oo xilligaasi xubnaha mucaaradka ee Somaliland oo xilligaasi hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro, odayaasha dhaqanka ee beesha Garxaajis iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beesha Harti, kuwaasi ay weheliyaan odayaasha dhaqanka ee beesha Ogaade. Waxaa la isku raacay in dagaal laga bilaabo gudaha magaalada Laascaanood, isla markaasna dagaalkaasi sii faafo, kaasi oo lagu xoreynayo sidii markaas iyagu aaminsanaayeen deegaanada SSC Khaatumo. Waxaana mudaharaad iyo sidoo kale rabshada laga bilaabay gudaha magaalada ee Laascaanood. Bilowgii arrintaasina waxaa dil laga geystay gudaha magaalada Hargeysa oo dilkii mas-uul Hadraawi oo ka tirsanaa xisbiga Wadani. Qofkii ugu horreeyay ka hadlaana wuxuu ahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo xilligaasi ahaa guddoomiyaha mucaaradka iyo musharaxa xisbiga Wadani, oo si xanaf leh arrintaasi uga hadlay, islamarkaasna ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid dowladda Somaliland ay si cad uga warhayso dilalka ka dhacaya gudaha magaalada Laascaanoodna looga baahan yahay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi inay mowqif cad ka qaadato. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo hadalkiisa u ekaa mid dhiif iyo sidoo kale dhiila sida ayaa markiiba waxa raacay gadood iyo sidoo kale shacab fara badan oo ka kacay gudaha magaalada Laascaanood. Garaadada magaalada Laascaanood oo qaar si dadban u hadleen, halka qaarkoodna dagaalka si toos ay u qaateen. Intaasi kadib muddo 3 casha mise 6 casha oo mudaharaadku socday ee Somaliland ka takhallustay 71 ruux oo ka tirsanaa mudaharaadayaashii. Taasna waxay sababtay in ay magaalada soo galaan ciidamo beeleedo hubaysan, kuwaasi oo Somaliland si fudud ugu soo deysay maadaama ay galbinayeen garaadada gobolka Sool oo ku jira Garaad Jaamac Garaad Cali garaad dagaalka. Ugu dambeyntii beesha Dhulbahante ayaa shir ku qabsatay gudaha magaalada Laascaanood. Shirkaasi uu ekaa mid muhmala, isla markaasna hur loo soo qabtay, qodobadiisana la doonayay meeshii laga akhrin lahaa. Waxaana lagu akhriyay qodobadii gudaha magaalada Laascaanood, waxaana sababtay dagaal dheer oo qaatay muddo 9 bilood ah, la iskuna riiqmayo sidoo kale duqeyn guud ahaan baa Laascaanood dhulka lagula simay, kaasi oo Somaliland ay geysato. Ugu dambeyntiina Somaliland halkaasi kaga soo cararto tiro gaadiid iyo sidoo kale maxaabiista. Haddaba shirkaasi mid u eeg islamarkaasi si weyn u metela ayaa xilligani ka dhacay gudaha magaalada Jigjiga. Haddaba xilligan gulufku xaggee buu ku aadan yahay? Meesha loo shirayo waa xaggee? Sidoo kale xilligan danta la leeyahay iyo sidoo kale qorshaha la ansixinayaa halkee buu ku wajahan yahay? Xogtaas ayaynu halkan ku faahfaahin doonaa intayna eegin shirka Jigjiga iyo sidoo kale qodobadiisu halka ay daarayeen. Bal aynu eegno xilligan Somaliland yaa gacanta ku haya.
Somaliland xilligan waxaa gacanta ku haya xisbiga Wadani iyo fududeeyihii Laascaanood ay ka baxda gacanta Somaliland, iyo sidoo kale in ciidamada Somaliland dagaalka lagaga adkaado, iyo sidoo kale jabhaddii buurta Gacanlibaax ee halista gelisay xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, taasi oo fududeysay ama soo dhoweysay jabka ciidamada Somaliland iyo sidoo kale in laga saaro magaalada Laascaanood. Haddaba xilligan ma joogaan xubnahaasi, sidoo kale ayaa ka caawin doona gudaha Somaliland dhaqdhaqaaqa iyo sirdoonka, iyo sidoo kale ma la safan doona xisbiga Kulmiye. Arrintaasi haddaynu eegno, xilligan guud ahaanba xisbigii Wadani arrintu way is wada bedeshay, oo xisbigii Wadani iyo xilligaasi taageerada ee kaalmada siinayey waa mid xilligan isagu xisbigii Wadani waa mid xilligan xisbi xaakim isagoo ah, isla markaasna xilligan si toosa arrintaasi uga soo horjeedo xisbiga Kulmiye iyo Kaahna ma aha kuwa taageeri doona arrintaasi, oo waa kuwo ka mabda'yo mawaaqif duwan xisbiga Wadani, oo aad moodday xilliga kursiga uu raadinayay inuu guud ahaanba bannaanka dhigay arrimaha aragtida Somaliland. Haddaba xilligan yaa loo tashanaya? Haddaynu eegno meesha loo tashanayo oo gudaha magaalada Ceerigaabo uu ka socdo shirka xilliga nabadeynta iyo sidoo kale beelaha Warsangeliya Somaliland, sidii la Ceerigaabo gacanta lagu dhigi lahaa, sidii reer Ceerigaabo loo kicin lahaa, iyo sidoo kale sidii halkaasi looga ridi lahaa mudaharaad. Haddaba yaa mudaharaadaya waa su-aasha la isweydiinayo, maadaama beesha Harti guud ahaanba laga hurgufay magaalada, islamarkaasna ay bannaan ka joogaan, xilliganna ay ku jiraan baryootan iyo sidoo kale sida ay dib ugu soo laaban lahaayeen qaybo ka mid a beeshu. Mudaharaad iyo sidoo kale rabshado ay ka dhigaan daa ee waxaa ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo dagaal foolka foola, kaasi oo guud ahaanba lagaga saaray magaalada guud ahaanba beelaha Harti oo xilligaasi hogaaminayeen SSC Khaatumo iska leedahay beesha Dhulbahanta. Dhanka kalena beesha Warsangeli oo xilligaasi Maakhir hogaaminaysay, Maakhir iyo sidoo kale arrimaheedu waxay ku geeriyoodeen shirkii magaalada Laascanood kadib markii ay dafireen, ay dhahdeen haba yaraatee ma jirto wax Maakhir la yidhahdo, annaga ay naga tirsan yihiin deegaanadaasna. Beesha Warsangeli ayaa garatay guud ahaanba xilligan inay wax la qaybsato Somaliland. Haddaba shirkan oo halkaas ka qabsoomay ayaa dowladda federaalka Itoobiya si adag uga soo horjeesatay, waxaana loo yeedhay madaxweyne Cagjar. Su-aalana waxaa laga weydiiyey arrimaha shirka iyo sidoo kale nabadeynta geeska, waxaana loo sheegay Somaliland iyo Itoobiya marnaba inaan gudaha Itoobiya lagu qaban karin shirar lagu carqaladaynayo. Mar hore ayay dowladda federaalka arrintaasi ka war heshay oo Cagjar aanu ku cafinayay dheheen, laakiinse markan mar dambe kama yeeli doono. Warqadda dowladda Somaliland u dirtayna waxay sheegaysaa in Itoobiya ay halis ku tahay jiritaanka Somaliland markaa laga dowlad deegaanka Soomaalida dalkaas. Qowmiyadaha kale dalka Itoobiya ma aha kuwa guud ahaanba wax halis iyo sidoo kale dhibaato ah ku haya jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale nabadgelyadeeda, balse qowmiyadda Soomaalida ee halkaasi ku sugan ee loo yaqaano DDSI ayaa xilligan waxay noqdeen caqabada keliya laga soo afuufo sunaha kala duwan ee deegaanada Soomaalida. Qodobkaas haddayntaa ka gudubno, daawadayaal, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo si deg dega ku tagay gudaha dalka Imaaraadka Carabta ayaa mar kale kasoo jahaystay. Haddaba wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro muddo saacada ay diyaaradiisu u xanibnayd kadib markii uu diiday inuu goosto nidaamka e-visa ee kugelitaanka khariirada Soomaaliya, kaasiyo dowladda federaalka Soomaaliya ansixisay. Balse ugu dambeyntii madaxweyne wuxuu soo qaatay diyaarad barayfatjada, taasi oo kusoo duulay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Si kastay noqotoba, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo dowladda Imaaraadka ayaa ka wada hadlay sidii dowladda Imaaraadku halkaasi ugu yeelan lahayd saldhig military, iyo sidoo safaaradda Imaaraadka loo iyo sidoo kale xiriirka Somaliland loo xoojin lahaa, sidii kor loogu qaadi lahaa labada dhinac iyo wada shaqayntooda, iyo sidoo kale dhismaha dekada Berbera oo lasii labanlaabayo, iyo shirkadda DP World si adag loo dardaarantay dowladda Imaaraadka Carabtu. Dhanka kalena saldhig military oo ay ka furan doonto airboortka magaalada Berbera, kaasi oo dowladda Imaaraadka Carabtu xilligan ay gacanta ku hayso dhismihiisa iyo sidoo kale nooc kastoo ay noqotaba. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhanka kale loo ogolaaday in laga caawiyo dhanka mushaharaadka ciidanka. Inkastoo Somaliland guud ahaanba ay diiday inay dhaqaalaha wasaaradaha booliiska, militariga ay ku bixiso kab caalamiya, islamarkaasna ay ku bixiso canshuurta dalka, balse mashaariicda kale ee kababka caalamiga ay ku dhigto wadooyinka iyo sidoo kale wax la mid a, maadaama ay sheegtay haddii gacanta lagu dhigo mushaharaadka ciidamadooda iyo sidoo kale nidaamkooda kala duwan in xilligii la doono cunaha lagu qaban karo, dalkii doonana uu dantuu doono ka fushan karo. Balse xilligan mashaariicda laga maarmi karo, oo haddii ay mashaariicda diidaan in wadamada keeni jiray ay bixiyaan dhaqaalaha aan loo baahnayn in loo dhitiyo, islamarkaasna aanay waxba u noqonin ciidamada iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka. Si kastay noqotoba, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligan wuxuu xiriirka la sii xoojiyey, islamarkaasna ay isku afkarteen dowladda Imaaraadka Carabta sidii loogala shaqeyn lahaa arrimaha aqoonsiga Somaliland, sidaas 2026-ka ka hor arrintaasi meel loogaga dhawaaqi lahaa, iyo wadamada xilligan Somaliland dowladda Imaaraadka Carabtu ay dhaqaalaha ku bixinayso, iyadoo la ogsoon yahay arrimaha aqoonsiga Somaliland dowladda Imaaraadka Carabtu inay bil kasta ku bixiso $2 billion, 2 bilyan oo dollar, maadaama ay ugu tala gashay inay iibiso xildhibaano iyo warbaahin xilligan la doonayo in dhaqaalo badan lagu siisay u buunbuunin lahaayeen. Dhanka reer galbeedka, wakaaladaha Fox News iyo CNN TV oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa aada u buunbuuniya arrinta Somaliland.
Warbaahintaasna waxaa dhaqaale badan lagu siiyey siday Trump su-aalo weydiin lahaayeen iyo siday Somaliland aqoonsigeeda u buunbuunin lahaayeen ay heer sare u gaadhsiin lahaayeen. Qodobkaas haddii intaan kaga gudubno, daawadayaal, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xilligan qorsheynaya weerarkii ugu dambeeyey SSC Khaatumo uu ku ekayn lahaa, islamarkaasna wuxuu sheegay inay yihiin abaalaawayaal xilligana loo baahan yahay guud ahaanba in laga jawaabo oo dhulka lala simo. Xaalad colaadeed ayaa laga dareemaya soodinaha u dhexeeya deegaanadaas. Gobolka Sanaagna guud ahaanba waxaa isku ballaadhiyay markaa laga reeba deegaanka Fiqifuliye ciidamada Siciid Cabdilaahi Deni. Xilligana dagaalku waxaad moodaysaa inuu ka qarxayo deegaanka Fiqifuliye. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafa caalamka intaasi naga geetana kulantada baxad kaga tegaynaa. Isma dhaafna, amaana Allah.